Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay xilal cusub, kuwaasoo isugu jira agaasimayaal, guddoomiyayaal iyo hantidhowraha guud ee qaranka. Wareegta uu soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xafiiska wararka ee Horn Cable TV ayaa waxa uu ku magacaabay in Cali Cabdulaahi Daahir Xirsi uu noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda, Axmed Yuusuf Dirir Maxamed hantidhowraha guud ee qaranka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye Faarax agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan Qalinle agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Faysal Cali Sheekh Maxamed gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Cabdikariin Axmed Maxamed Faarax gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray xeer nidaamyo cusub, kaas oo qeexaya: 1, wasaaradaha laysku raray xilalkoodii iyo waajibaadkooda shaqo; 2, hay-adaha madaxa bannaan ee wasaaradaha lagu daray oo ka mid noqonaya waaxa ka mid a wasaaradaha lagu daray; 3, wasaaradaha loo bedelay hay-adaha madaxa bannaan, sida wasaaraddii hore ee dibdejinta oo loo bedelay hay-ad madax bannaan oo la yidhaahdo Hay-adda Qaxoontiga iyo Barakacayaasha Qaranka; 4, hay-adaha madaxa bannaan ee iyaga laftooda la isku daray; 5, xilka iyo waajibaadka shaqo ee wasaaradaha iyo hay-adaha madax bannaani ay ku shaqaynayaan oo la qeexay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland.